Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada ku xiran channelka Lii Life. Waxaan leeyahay saaxib yaal, soo dhawaada. Waa anigoo Lii Life ahay. Waxaan rabaa asxaabta intaan barnaamij gudgalin inaan shout out sameeyo wiil Soomaaliyeed oo ah channelkiisa Akram Qaaf. Waa channel oo wiil Soomaaliyeed iska leeyahay. Waxaan leeyahay asxaabta subscribe ha loo saaro, ha la soo dhaweeyo. Waa walaalkeena, waa wiil Soomaaliyeed. Subscribe iyo like iyo gambaleelka ha lagu yaaco. Akram Qaaf aa lahaa channelka, waa sida u aragtay shaashada. Waxaan aan sii moogaanin channelka kale magaciisa Gurmad Walaal Channel, channelkaas ha moogaanin. Waxaan leeyahay isagana subscribe saar, waa channelkii aniga hore niigu sheegnay. Okay, waxaan rabaa marka inaan ka hadlo intaana barnaamijka waan kasoo baxaybo channel shout out. Waxaan rabaa muhiimadda barnaamijku soo galay, diiradda qofka hadda ii saaran inaan runta u sheego. Waxaa rabaa Dayax Xaaji Deg Deg. Waa ninkaa taqaanin Dugaal Media ninka lahaay. Waxaa rabaa marka Dayaxoo, horta saaxiibow, dhowr mar hadalkaagu isoo gaarooyaa. Maalinas uu hadalkaaga isoo gaaroona ma jiro, maalin oosan hadalkaaga isoo gaaroona ma jiro, because maalin kasta dad walbo hadalkaaga ay ii keenayo. Shuqul naageedaa wadaa haweenkaa waxaa ay markay macnaha ay wax ma laska qaadi kara moogtaa, laakiin sheeka waxaa la sameynaya goomaad. Laakiin nimanka ragga si toos ah bareer iskugu soo aadaan, si bareer cad iskugu soo aadaan. Anaa saaxiibankaa dhigooyaa, laakiin adi waxay igula dhaqmaysaa si aan dhar loola dhaqmin. Xifaaltan waxaa igula jirtaa aan qof bini aadan lala karin. Xifaaltan waxaa ka jira camera la soo fadhiisanaya. Macnaha haddii aad dhoosid Lii Life la dagaal, dagaal abuur, haddii isdhoosid gooli waay. Haddis macnaha viewskaa galaa in anaa is dagaalno, iska qabsano, gooni waay. Ana ma jecla, saaxiibkaygaa tahay. Marka isbaranay wanaaga isku baranay, iskuma baranin dagaal, iskuma baranin aflagaado, iskuma baranin xumaan, waxaan isku baranay wanaag. Inta hadda YouTube hal sanaa ku jirnaa, weligeed iskuma dhicin, laakiin maxaa bilaabaysaa inaan isku dhacno. Daraadu ay soo wacday, waxaa tiri niyo ani dagaal ma nigula jiri, wallahi bilaa talaa saan waay kan waay ah. Yaa amini karo, yaa amini karo, yaa amini karo? Maalin walba war hor le sheegaysaa, maalin walba war hor le sheegaysaa. Markii lagu soo habaana lagu dhaha YouTube-ka bax, saanaa tahay, kanaa tahay, marki lagu dhaha been maaha, because meeshaa ka dagaaltimayso dhan waa fahansanaya. Ani waxaa ka xun tahay macnaha qofka ani garabka siinayo. War ani waxaan aqaanaa, waarna kugu sheegay haddii muuqaalka hor daawato, waxaan ku dhahay si cad oo la yaqaano ani iisoo weerar, waxba ani banaankaan i aadin. Ani ma aqaan nin rag gadaal laga tooganayo, ma aqaan nin nin lagu diraayo, because xumaanan lahayn aad dadka hortaa inuu saadayso. Maalin kastana waxaa kusoo celisaa Lii Life views ma laha, maxaa u dhibid, ma kala kicin karo. War aniga views uma roorooyo, viewsna uma socdi, ma fahmino, views uma socdi. Waxaan u socnaa waxay tahay qof inaan garab siiyo, aan dadka qofka aan tuso aan u socnaa. Anaga haddii inaas qabsano ana diyaara waay. Waxaa ka heshid waxba iga siinin, wax aad haysidna soo dayo, been kuu sheegaya, because dhowr mar waxaan is leeyahay dhaaf sas bariis ku dhacsada rabaa ha dhacsado, markuu diidan wax dhacso, wax cun, ani saaxiibkaygaa tahay, laakiin waxaan diidaa xumaana aan lahaynin inaad dadka u saadaysid. War views dii la dhaho, adi views malin. Horena waa kugu sheegay, ma jiro nin habeenkii, nin Muqdisho joogo youtuber habeenkii 30,000 taawato ma jiro. 30,000 nin habeenkii ku tashto ma jiro. Ninka ku badan 5,000 oo ku tashtaa, 10,000 waa markii dagaal iyo balaayo ay jiraan dadka, markaas waa markii oo barnaamijyada kala socdaan. Laakiin barnaamijyada caadiga 3,000, 4,000 waay. Sheeg qof ani wax idhaam ma jiro, qof ani wax idhaam ma jiro. Dhammaan sema wadnahay. 100,000 in ka badan YouTube haystaa jiro Xamar joogo oo san viewsko 3,000, 4,000, 5,000 iska yahay. Marka aad dhehaysa Lii Life views ma laha, Lii Life wax ma kala kicin karo, Lii Life saa ma yeeli karo, Lii Life maxaa jira saaxiibo, maxaan kaa sameeyey, maxaa digula xifaaltamuusaa mistintaan adag adigu xifaaltamuusaa waa kaslaa. Yani adi waxaa jira ani mihi nin qabiil kusoo galo. Waxaa sheegtay sagaal gabdhood, sagaal gabdhood inay kula dhashteen, laakiin waxaaga dhan waa la socdaa, xogtaada dhan waa hayaa. Yani isfafaana saaxiibo ma fiicna. Ilaahay intuu ceeb qariyaayo Inta annaga qirinoon in ka badan Ilaaha qirinoy, laakiin maxaa la rabaa? In la xishoodo. Hadalka sidiisa intuu caloosha ku jiro oo sharaf leeyahay, mar hadduu caloosha kasoo baxo wax oo sharaf leeyahay od Ilaahay unta ma jiro. Marka waxaan ku leeyahay, saaxiibow, been kuuma sheegayo, ani saaxiibkaygaa tahay. Dhowr mar xumaantaa waa soo gaartay. Meesha igala dagaaltamayso, meesha igala dagaaltamayso waa fahansanaya. Sidee nimankaas camero HD ah ay kusoo galeen ama camera sida loo gacanta loogu geliyay? War adigii aan lacag lagu dhiibi, aa lacagtii wax ka cuntay. Haye, lacagtii aadan wax ka cuntay. Ilaaha iloogaa ku dhahay ku shilin annaga aan hadda ka cunna ma jirto. Sida annagana loogu dhiibi, sida annaga waxna loogu talagalay aa wax ugu qabanay. Maasha Allah, annaga waxaan nahay dad dhalinyaro ah waa isku xaafad degan. Annaga maxaa ugu soo guurima magaalada? Annaga waa day karnaa, annaga lacag waa haysanaa, aan magaalada guryaha ugu quruxda badan ka ijaari karnaa, laakiin marabno. Waxay tiri Madiino meesha ay degan yihiin amni maahan, waa la isku dhacaa, dadkaa lagu dhacaa, moobeeladaa lagu furtaa. Taas waa qaladka koowaad aa gashay. Adimaa moobeel lagaa furto, adimaa wax lagaa dhacay. Adigu ku dhahay xaafadda aad joogtid waxaa lagu dhacay ku dhahay, ilaan aniga aqoon muu leeyahay, mana sheegi karin. Qofna waxaas ahayna maku tilmaami karin, ceeb ay u tahay haddii qof waxaas aan ku tilmaamo. Taas waxaa waaye jaahilnimaa dhihi karaa. Marka waxay tiri xaafadood waxaa lagu dhacaa, xaafadeena wax laguma dhaco, amni waay. Wax annaga magaalada oo annaga wax inta u degannahay oo magaalada aan ka soo tagna maxay tahay? Annaga magaala ada guryaha degan tahay, guri ka badan annaga degi karnaa, wallahi bilaa talaa waa degi karnaa, laakiin annaga marabno. Meeshaan jabi degan waaye. Wax ugu soo rarnaa xagga YouTube-lada rufyaannimadood intays annagana soo gaarin, intii annaga waxaan laga yeelin rufyaannimi waxaas. Taada kaleeto, qof aa iisoo dirtay, qof aa iisoo dirtay, intaas kiisbaar raadinaysa, kiisbaar aa raadinaysa. Ha, qof aa iisoo adeegsatay siduu annaga xogteena u ogaado, iswixiina ogaado. Maxaa jira niyow? Maxaan kaa sameyna annaga? Marka adiga ani adiga waa ka caqli badanahay, because kaartada aada dheelaysi mid ka weynaan dheelaan, qofkiina meeshiisaan ka celi waa dareemay, sababtoo ah rufyaanimaa raadiyeysa. War ani waxaan ku dhihi lahaay, saaxiibkey, yaan laisfaagfaagin, yaan laisceebeynin, intaasaan ku dhihi lahay. Ani waa hadlaa haddii dhoo wixiin haayaan hadlaa, been kuu sheegaya. Waa kaweynaan wixii hore, nin weynaan noqday, waa odayow. Markaa brother, aabbaan nahay, ma jecla marka wixii aan ku hadli jirna ku hadlo. Marka nin weynaa tahay, niyow isceli, intaad iscelin karta isceli. Haddii ani ii baahan tahay, si cad eh iisoo aad, si cad eh ani iisoo aado, wax ii dheh, makaa xumaana. Markaas hadalladaa wax ii keeno waxay tahay hooska hadalka, hooska hadalka, hooska hadalka ha iga keeno ani, because adi hoosaa ka hadloosa, anna ma jecli. Laakiin haddii wejiga weji soo beero, wallahi waxaa u arkaa in markaas nin rag tahay oo adiga markaas banaanka iskeento, makaa xumaanayo, maku dhihina hadaa waxaan ku dhooyo. Laakiin inaa hoos ka hadashid oo anigana isoo wacdid, niyo wallahi wax makuu qabay, wallahi lila foos ay malanaysiimi aa dadkiina xumaanteeda aad tustid, nin xun waay, saan waay, kan waay, baraq waay. Maxaa jira? War adbana xuntaan waa ogaay, qof bini aadan uma sheego waxa adintaa waa ogaay. Waxaa jira sagaal gabdhood aa dhashteen, gabdhaha qaabku dhaqanta dhan waa la socdaa, gabar kasta waxa ku samaysa waa ogaay. Saasoo tahay inaan qof wacay ma dhihin ninkaas naagaha waa xumeeyaayo, naagaha waa yeelaa ma dhihin, because saaxiibkaygaa tahay, wixii adag kuu gaarka eh aday ku yihiin. Haye, saaxiibtinimaduna waa xishmeeyaa ani dadkaana aan hadda isnaqaano kow adaa kaa barta, ani adaa isbarani, wanaaga isku bari weligaa, xitaa wanaaga isku baran weligaan isku dhicin. Laakiin waxaa raadinaysaa xumaanteena raadinaysaa. Abo, meeshii gaarto gaarsii, badda buurta a dhaafto, badda mujeedido buurta a dhaafto, anaga dhan aan qaado. Haddii baad macnaha wax raadinayso raadi, laakiin ana been kuu sheegaya, haddii ani aan u baahana inaan su'aal ku jawaabo, aan ku siiyo saa camal aan ku siina, saan hadda hadlooyo aan hadlaa wax kugu sheegaa. Laakiin aad marabtid meelaha isoo marayay ha qaab ay ula dagaalis ma aadaysaa. Haddana xisaabtan qofka wax u sheegayso, dadka wax u sheegayso, an wax dad aniga soo wacay le oo adina ku yaqaan, ana i yaqaan. War waxaa laa xitaa fiiri qofkaan la xifaadtan, laakiin qofkaan hadalkaaga sheegayna u sheeg.
Laakiin anaa hadal idheysaan idhey kana idhey bara rabo. Ani aad waa kaa warqabaa, sida adi aad iga warqabtid aan kaa warqabaa. Waxaan ku leeyahay, brother, annaga hanu gafin. Haddii aa u baahan tahayna si bareer cad iisoo aad, saaxiibkay, been kuu sheegay sida wax ii dhihi kartid, ilaa waxa iga haysaayo nin xog haayaa tee, wixii xog haysa dhan, xog wixii hays dhan soo bixi, soo daayo. Ha, ani markaas waxaan ku arkaya nin adi markaas calooshaada wixii ku jiraa banaankeed waxaan ku arkaya, ma fahmino. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waa mahadsantihiin inta muuqaalkan daawatay, fahamtay. Ninkii dayaxaay waaye waa ujeedin ana sida hoosaad ii weeraraya. Weligay qof binaadam aniga hoos ma weerarayo. Abuu caadi ku toogaa, aniga nin la toogaa dhax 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 agu siinaa no. Macnaha waa is ogaa, waa is huwa, macnaha nin is huwaana. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, meel walba aad joogto, idinkan aad aad mahadsantihiin. Sidaasyo nabadgelyo.